وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada, gudoomiyaha baanka, madaxda kale, gudoomiyaha hay-adda insurance qaranka, madaxda kale ajnabiga nala joogta, gudoomiyaasha hay-adaha insurance companieska, dhammaan sharafta kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigu aada u yar, waxaan rabaa inaan marka hore mahad celiyo gudoomiyaha hay-adda insurance qaranka oo soo abaabulay xafladan. Annagu, anigoo ku hadlaya magaca hay-adaha internationalka iyo nationalkaba, kuwaas oo ah 100% inta serviceka health insurance isticmaasha, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa waxa weye kambaniyadii naga soo jabay oo nala shaqeyn jiray in badan. Annagu markii ugu horreysay waxaanu ku bilownay company international oo Nairobi laga leeyahay. Serviceka lagu qabay wuxuu ahaa qofka waxaa heli karay oo keliya passport ajnabi haysta, wax agreementka oo yaalay gudaha dalka oo haddii qof xataa ilmo yar kaashuma adeegaysaa ma jirin. Marka waxa weye kharashka naloo allocate gareeyay inaan caafimaad ku helno dhan wuxuu nagaga dhici jiray qof aan safar lahayn. Laakiin alxamdulilah, baahidaa darteed waxaa yimid insurance ugu horreeyay companyga oo Takaaful ahaa. Hay-aduhu indhala-aan iyo without question ayaa kulligood loo wada qaatay in la helo. Waana u mahad celinaya in Cumar fadhiyo. Waxa weeyaan waxaa baahi badan waxay noqotay awal 80% caafimaadka waxaa loo doonan jiray Nairobi, laakiin waxaa markii dambe noqotay in 80% lagu cover gareeyo gudaha oo wax baaqda uu noqdo wax banaanka loo aado. Waxaa nasiib wanaaga iyadana service haddii la helo, competition baa loo baahan yahay inay national companies kale oo insurance u dilaaceen. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalintii ugu habbooneyd oo insurance-ka qaranku samaysmay. Sababtu waxa weeyaan national companieska nationalka ee yimid iyo kuwii hore serviceka loo sii jirayba, competitionka waxaa la rabaa cid kala hagta liabilitygooda serviceka. Markuu hal company keliya yahay, wixii kasta oo service waa ku khasban tahay, laakiin markii competition yimaado, companyga way fiican tahay, wuu dadaalaya, dhaliishiis buu toosinaya. Insurance companyga qaranku wuxuu kala hagaya sharciyadooda iyo nidaamkooda. Marka waxaan leenahay kuwa imanayana intii hore kale ha keenina, added value soo kordhiya, competitionku isagaa iska imanaya. Hay-adda qarankana waxaan leenahay muxuu ahay ka serviceka aan qaadanayno iyo kuwa ayaga dantooda ku jirto, annagana na ilaaliya, iyagana nagu dul ilaaliya. Waana mahadsantihi.